Bal shirkan aad ka soo qayb gashay waa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, seed u aragtaa siduu intuu
Wallaahi adeer, haddii aan runta kuu sheego, anigoo ah abwaanka Axmed Salaamide, waxa weeye horta xusbiga berigii la furay khayryada laga furay. Waxay isku jiray laba xusbi oo haddana isku xusbi ahaa, laba xusbi oo haddana isku xusbi ahaa, UCID iyo Waddani ayay ahaayeen. Mar dambay kala baxeen. Bilowga aniga iyo Canab Diiriye iyo yarka muxuu ahaa Bushaar iyo qolooyin kale ayaa bilownay heestii, annagaa ku iftitaaxnay xusbigii. Sidii maalinta ah ilaa maanta waa kan socda. Haa, haddeen waxaan ka sheekeeyey oon xusbiga kaga hadlay Ceeri Gaabo ilaa Jigjiga ilaa badda ilaa berriga shishe, 4 bilood baanu wareegaynay. Distoorkii annagaa samaynay, xisbigana aanu ahayn dee afgaanintii ka tirsanayd weeka Somaliland. Kaasi ayaanu dabeed waanu ga dhamaynay. 4 bilood baanu wareegaynay. Ina Waran Cadde, Cabdillahi Direewal, Qaasimkii xashka ku dhintay iyo Oomanan oo madaxa ahaa, maca askarta 25 baanu ahayn. 4 bilood baanu wareegaynay. Distoorka 90% baanu soo saaray iyo 7. Riwaayadda waxaa la odhan jiray "Waxyeelayaan la ku qabay wanaagow shir" baanu nidhi. Marka dadku intaa ka dhirgaan kaftankaas, Cabdinaasir iyo raggii tumayay bay ahaayeen, Afgooye iyo nimankaasi Buulaxubayna lama socon, waxaa lala socda nin kale. Markaa inuu nagu soo biiraan filaya. Waxaa jirtay markaa koox dhan oo fanaaniina, koox dhan oo askara, koox dhan oo siyaasiyiintii ah ayaanu ahay. Sidaasaanu dastoorka 97 ku soo saaray Somaliland. Annagaa soo saaray, Ilaahay baa soo saaray. Waxaa dhacday waa tii beeluhu isqaban jireen, Maryaalool iyo waa kuwii maxay noo keenay mar iyo muxuu Baashi iyo Maleesiya. Dabeedna aniga iyo Aadan Tarabi baa ka bilownay riwaayad Burco oon riwaayad dadka aan kala gaadhno. Riwaayaddii waxaanu u bixinay "Nin kastaaba ha daale, dawa aan nabadayn uma hayno dadkeenna, dabna wuu urayaaye, kala daaya dalkeenna." Markaasuu yidhi, "Waar markay soo daalaan bay isdaayaane, ama iska daysid." Saasaan idhi, "Wallahi waynu ku wadaynaa." Horta tii baanu ku wadnay. Haddana hanuunintii lagu heshiiyey magaalada Jigjiga ee bari iyo galbeed la isaga yimi, waxaanu u samaynay riwaayad la odhan jiray aniyo Xasan Qawdhan, Allah u naxariistee, "Aan heshiinay horta yaa cola yaa hay dee ninkii hooyadii ninkii habaryartii ku riday madfaca, kii kalena hooyadii kusoo riday madfaca, labadiiba hooge maxay heleen? Aan heshiinay horta yaa cola" ayay riwaayaddu ahayd. Waa riwaayad dheer. Markii dambe waxaanu soo baynay riwaayadaanu soo ambabixinay oo la yidhaahdo "Waddani iyo Jacayl way wada socdaan". Aadan Karoone iyo Cabdi muxuu ahaa Cabdimadoobe haddii badkeedu yahay iyo hablaa intaas dee dadkaas. Waa riwaayadda weli lay weydiiya inaanu buug ka samayno, Cabdiyare ay weydiiyaan. Waxay ahayd "Waddan iyo Jacayl way wada socdaan". Annagaa dadka soo hoynay. Ina Cigaallo waa kii dastoorka noo diray. Markii u dhintayna annaga u samaynay heestii kooxda iyaduma hayde guuldhasho ahaa. Markaa waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan taariikhii baan kuu taataabtay, laakiin fanaaniintu qiimo waxay leedahay ayaan kuu sheegayaa. Iyaga iyo culimmada midna lama huro. Culimmada diinta haysaa, iyana dhaqankii baa haya fanaaniintu, laakiin waxay moodayaan dad iminka dhalinyaro ciyaaro badan baa jira, moogtahay. Kuwa waxay moodayaan inay waalan yihiin, ma wale waxay la qabaan qarniga adduunyada.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.